Siyaasiyiin ka soo horjeeda siyaasadda madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa shir ku qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana warbixin amuurta ku saabsan inoo soo diray wariyahayaga Cismaan Aadan Carays.
Shirkan jaraa'id ay sida wadajirka ay saaka ugu qabteen magaalada Beledweyne siyaasiyiinta xubnaha isbedeldoonka ayaa waxa ay diiradda ku saarayeen inay taageeraan mowqifka ugaasada reer Hiiraan ee ku aadanaa mucaaradada shirka maamulo samaynta gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee ka furan magaalada Jowhar.
Ciddii keentay dalkan federaal waxa la yidhaha iyadaa og waxay ula jeeda, laakiin wax Soomaali anfaca ma aha, waxaan shaqo ku leenahayna ma aha. Nimankiinaan hadda socdo isbeddelka raadinaya, annagu cid kasta oo Soomaali ah oo doonayso isbeddel waa soo dhowaynaynaa, annagoona dhahayn hebel iyo hebel iyo hebel, cid kasta.
Aad baana u jeclaysannay hawsha ay ku jiraan, waxaana taageersannahay dareenka ay qabaan reer Hiiraan oo taariikhdoodu ay tahay meeshii ay ka dhalatay dowladnimadeennii. Haddana waxaan rajaynaynaa midnimada Soomaaliyeed inay ka dhalato. Himilada ay reer Hiiraan leeyihiinna waxaan rajaynaynaa ee ku dhisan wadaniyadda iyo shacab jeceelka iyo ummad jeceelka in ay rumowdo ayaan jecelnahay. Wax kastoo loo marana waan la maraynaa inaan arrintaas himiladaas la gaaro.
Waxaanu taageersannahay haddaanu nahay isbahaysiga in aragtida iyo fakarka reer Hiiraan uu xaq yahay, waxay ka hadlahayaanna wax runtii sax ay tahay oo ah annagaa tashanayna haddaan Soomaali nahay, annagaa tashanayna. Waxaanu ka tegaynaa magaalada Beledweyne annagoo qabna shucuur walaalnimo, shucuur ehelnimo, shucuur Soomaalinimo. Ugaasku wuxuu naga codsaday in xarakadan aan wadno oo Soomaali raadinta ah oo isbeddel samaynta ah aanu gaarsiino meel walba oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ka mid ah.
Ugu dambayntii siyaasiyiintan ayaa baaq qoraal ah loo qeybiyey bacda warbaahinta halkaasi ka aqriyey.
Isbahaysigu wuxuu dalbayaa in maamul u samaynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe dib loo dhigo doorashada 2016 kadib. 3, isbahaysigu wuxuu uga digayaa IGAD iyo beesha caalamka inay qayb ka noqdaan dhismaha maamul gacan ku rimis ah oo uu madaxweynihii hore rabo in ay u adeegto ololihiisa doorashada 2016. 4, isbahaysigu wuxuu guddiga doorashooyinka dadban ee federaalka ugu baaqayaa in ay ka howl bilaabaan magaalada Beledweyne, laguna soo xulo xildhibaanada gobolka Hiiraan ka soo jeeda. Islamarkaana wuxuu dhaliilayaa madasha qaran iyo guddiga doorashada dadban oo ka gaabiyey howlihii loo igmaday, waana in danta guud laga hormarinin danaha gaarka ah. 6, isbahaysigu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan inay bilaabaan olole ballaaran oo lagu hor joogsado. Isbahaysigu wuxuu ka mahad celiyey martiqaadkii iyo soo dhoweyntii ballaarnayd oo aysan u kala harin shacabka reer Hiiraan, gaar ahaan ugaasyada uu hogaaminayo Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, wuxuuna ka howlgalayaa fulinta dardaaranka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ee ku aadan dhambaalka isbahaysiga in la gaarsiiyo dhammaan gobollada Soomaaliya.
Wafdigani ayaa ka ambabaxay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyagoo dib ugu laabtay magaalada Muqdisho oo ay markii hore ay ka soo kici timeen. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, Beledweyne.